Soomaalida ee ku dhaqan, masaajidda, meelaha diiniga ah. Waxaan insha Allah barnaamij kale waxaan soo wadnaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, ku saabsan in aan soo ogaano ama u kuurgalno, saan u ogaano magaalooyinka. Horta intan Belgiumka magaalada ugu masaajida badan, may magaalada ay ku badan yihiin Soomaalidu, ay degan yihiin, inta u badan ay degan yihiin ee laga helo. Barnaamijka iyo kuwo kale oo badan ayaan soo wadnaa biidni Illaahi kariim, oo waafaqsan dhaqanka iyo diinta biidni Illaahi kariim. Marka bal niyahow, ininkii like-ga iyo commentiga iyo sharekuna waana dhiiri gelinayaa. Kolley anaku dhexdaan u xidhannay oo waan u taagannahay, ininkuna like-ga iyo commentiga iyo shareku waa hiilkayaga, waana dhiiri gelinayaa. Intaa markaan aragno waxaan ogaanaynaa inaan haysanno walaalo na garab jooga, na dhiiri gelinaya, na tiirinaya. Marka biidni Illaahi kariim, ininkuna dee ha la arko warkiina, annaku warkaygu waa taagan yahay biidni Illaahi kariim. Dhexdana waan u xidhannay. Waxaan u malaynay inaan imaqlaynin, codkaa xidhnaa. Bal haa iisoo qora nimayahon haddaad imaqlayseen, haddaad imaqlayseen haa iisoo qora, codka xaggan ka xidhnaa. Bal iisoo qora haa waan ku maqlaynay. Yah, maad imaqlayseen? Haa iisoo qora, haa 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 iisoo qora nimayahon. Aniga haadiina way inagu dhegsan tahay. Haadiina miyay raagtay? Waniyow, haadiina miyay raagtay? Mahadsanid Abubakar, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waree waad ila shaqaynaysaa, Allah yubaarik, Allaha ku barakeeyo. Marka warkaygu waa sidaa, taladiina waa muhiim weeyaan, ininka oo noo soo marinaya qaybta commentiga noogu soo reebay wixii tala iyo tusaale aba biidni Illaahi kariim. Toddobaadadan soo socota hadduu Ilaahay yidhahdo waxaan rabnaa inaan Belgiumka aan soo gabagabayno, inta aan ka gaadhno inaan soo gabagabayno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wixii ka dambeeyana waxaan u gudbi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo waddanada jaarka, sida Faransiiska, Luxembourg, Jarmalka, Swiss, Austria, Holland. Intaaba hadda ahaan noo qorshaysan. Intaa marka aan maxaa la yidhahdaye aan dhaafnana, waxa aan tegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo Scandinaviumka, sida Norway, Sweden, Denmark iyo Finland hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka horta toddobaadka soo socota waxaan ku tali jirnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in aan dhanka iyo Holland, Netherland aan kasoo samayno vlog sidoo kale aad u wanaagsan oo u qurux badan. Marka magaalada jeceshahay adiga daawade in laga soo sameeyo vlog, in aan ku qaadno oon ku dhex geyno dalxiiska, magaalada jeceshahay magaalada noo soo qor. Waa sax weeyaan Abubakarow, waxaad ogaataa markasiba marka la bilaabo dee kolley maalinba maalinta ka dambeysa wax waa iska bedelaya oo waa sii wanaagsanaanaya. Waxaan rajaynayaa inay vlogyaduna vlog vlog ka dambeysa uu ka qurux badnaado oo ka wanaagsanaado. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abubakar mag soo dhowow Abubakarow. Vlog vlogga ka dambeeya in uu kasii qurux badnaado oo ka wanaagsanaado.
Taasi waa qorshahayga biidni Illaahi kariim. Taladiinuna wallahi waa wax aad u muhiimsan weeyaan. Waxaa la yidhi ama muraayad lahow ama qof ku arka lahow. Ha, marka ininka ayaana arka, ininka ayaa noo tilmaami kara halka naga qaldan ama halka aan, maxaa la yidhahdaa, ka qaldan nahay, halka aan ka gaabinayno, halka aan anaku iska arkaynin. Ha, madaxaaga timaha wixii halkaa ku yaala arki maysid adoo lagu arka maahan. Macnaha ma dhabarkaaga wixii kaaga yaala arki maysid ilaa muraayada la hoos tagtid. Ma ganacsigan ka sheekeeya? Way fiican tahay ganacsiga qudhadeeda, waa fiican tahay in laga sheekeeyo. Isna waan soo qaadan doonaa mawduucan haddii Ilaahay yiraahdo. Waxa aan soo ogaan doonaa Soomaalida ganacsiga ay ku leedahay qaaradda Yurub, khaasatan waddanadan hadda noo qorshaysan ee qorshaha noogu jira, sida Faransiiska, Swiiska, Netherland, Luxembourg, Austri, Jarmalka ayaan rabnaa hadduu Ilaahay yiraahdo in aan intaa kasoo gaala bixino, soo marno hadduu Ilaahay idmo. Waxaan kaloo rabnaa, waxaa kaloo jirta magaalo Belgiumka ku taala oo Soomaali aad u badan ay degan tahay. Iyadna waxaan rabnaa insha Allah oy ganacsiya ay ku leedahay. Kuwaana waxaan rabnaa insha Allah inaan inila soo wadaagno xogtooda oo dhammaystiran oo qurux badan. Waxaan rajaynaynaa inaanad ka heli doontiin dhammaantiin, oy aad iyo aad inii cajabin doonto, sababtoo ah waa xog ku saabsan dadkeenna ama innaka ina qusayso weeyaan biidni Illahi kariim. Marka dhankayga waa dadaal, dhankiinana waa wixii tala iyo tusaale ah, uguna horeeyaan layga iyo commentiga iyo shareka iyo subscribe-ka. Intaasi dhankiina ha ahaato, annakana wixii hawl ah ayaan qaadanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Wixii hawl ah, ininkuna wixii dheef aad leedihiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka niman yahow, noo share gareeya. Waa maasan tahay Abubakar Maag, aad iyo aad baa umaasan tahay saaxiib, Allaha ku barakeeyo. Noona share gareeyo, layga iyo commentiguna waa noo muhiim. Asxaabtiina noola wadaaga si aan u helno subscribe iyo like iyo commentiguna wayna dhiirigelinayaan biidni Illahi kariim. Horta naga mid noqda subscribe-ka. Marka aad noo saartiin, waxaad ogaan karaysiin maalin kaste halka aan noo qorshaysan iyo xogta aan soo tabinayno, iyaad noqoni qofka ugu horeeya ee nala socda ama daawada ee commentiga ka bixiya, layga saara, siina share gareeya, iyaad noqon adiga biidni Illahi kariim. Markaa Sabtida waxaa noo qorshaysan hadduu Ilaahay yiraahdo, annaka magaalo waddanada jaarka ah ku taala ayaa taargada noo saaran. Aduse magaaladeed jeclaan lahayd? Waxaa kale oo noo qorshaysan hadduu Ilaahay yiraahdo magaalo iyadna taariikhi ah, dagaalkii labaad ee adduunka ku dhacay oo taariikhi la yaqaano oo Jarmalka ku taala. Taana insha Allah waxaan rabnaa inaan isu soo dul taagno hadduu Ilaahay yiraahdo. May, hadda Jarmal ma joogo Abubakar, anu waxaan joogaa Belgiumka ayaan joogaa, Belgiumka ayaan joogaa. Waxaan u malayn calanka way isku egyihiin, calanka Jarmalka iyo calanka Belgiumka way isku egyihiin. Calanka Jarmalku kor buu u yaalaa oo sidaa buu u yaalaa, madowgu waa sidaa, casaanka dhexda ku jira, huruudkana xagga dambe xigaa baan jeclahay. Ka Belgiguna waa sidan buu u jiifaa. Marka intaabay ku yar kala duwan yihiin, sida kalese way isku eg yihiin. Waxaa isku calan eg waa Beljimka iyo Jarmalka, Holland iyo Faransiiska ayaa isku calan eg. Labana way taagan yihiin, labana way jiifaan. Marka Beljimka kiisu waa jiifaa, ka Faransiiskuna waa jiifaa, ka Hollandna waa iyo ka Jarmalkuna saabay u taagan yihiin saddexda kuleer. Marka anuu Beljimkan joogaa biidnillahi kariim. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Inta noo share garaysana way mahadsan tahay. Inta aana noo share garayn hadda noo share garaynaysa ee ku tali jirta inay noo share garaysana, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa qudhadeeda. Marka niman yahown, isma dhaafno, isma dhaafno biidni illaahi kariim. Wax yar kadib waxaan rabaa, hadduu Ilaahay ii qadaro, inaan kasii boodo oon, maxaa la yidhaahdaaye, ka baxo. Marka niman yahown, sidaabaan isku ognahay. Videogu waa oolaya. Tale iyo tusaale hoosta noogu soo reeb. Magaalada aad jeceshahay eed rabtid inaad wax ku ogaatid taariikhdeeda na nala soo wadaag biidni illaahi kariim. Annaga oo lugeynayna ayaa tegi doonaa, xogteedana kusoo siin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waad ka bogan dooni. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin saaxiibayaal, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan leenahay madaxaad noo saaran tihiin, saad noo sharafteenna Allaha inii shafro. Marka waxaan isku ogaanaba waxa weeyaan waa nabad. Assalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.